Saacaddan waa Maxwell Libra. Waa mid ka mid ah saacadaha isoo jiitay ee aan ka soo helay Sanguni Electronics. Isla shirkaddan Maxwell saacad ay soo saartay oo aan bilooyin ka hor soo bandhigay oo dad badan ay ka faa'iidaysteen, dabcan igana soo mahadceliyeen, iyagana waan u mahadcelinayaa. Waa middan hadda gacanteeda ku xiran. Laakiin middan waa levelka ka sarreeya ee goordhow soo baxay ee aan rabo inaan xogteeda ku siiyo. Haddaan ku celiyo, magaceeda waa Maxwell Libra. Waxaan toos u tegi doonaa waxyaabaha ay uga duwan tahay saacaddii hore ee Maxwell Fusion ee aan soo bandhigay. Sidoo kale saacaddan waxyaabaha ay gaarka u tahay ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan. Ila soco, ila dhammaysa muuqaalkan, ilana gaar ilaa inta ugu dambaysa een kaga gacan hatin doono. Saacaddan Maxwell Libra laba suun ayay wadataa. Suunkan haddaad u jeedo iyo suunkan kale ee iyadana sidaa u kala baxaya, sidaad u dheeraysan karto amaad u gaabsan karto. Marka intaa laga soo tago, halkan waxaa sidoo kale ku jira jaajarkeeda, halkaas suun ayay wadataa. Waxaan rabaa marka inaan gudaha u galo waxyaabaha ay uga duwan tahay saacaddii hore. Saacaddan Maxwell Libra saddex arrin bay uga duwan tahay. Midda koowaad, applicationkeeda oo ka duwan applicationka saacaddii hore ee Maxwell Fusion. Sidoo kale waxyaabaha ay uga duwan tahay waxaa ka mid ah inay leedahay GPS. Ha, GPS tracking ayay leedahay. Waxaa kaloo xiise leh inay leedahay ama ay tahay next waterproof level. Waterproofka kii hore uu lahaa wuxuu ahaa IP68. Kanse waterproof levelka uu leeyahay waa 5 atm, 5 atmospheres, macnaha ilaa 50 mitir oo biyo ah haddii aad gudaha u gasho cadaadiskeeda way u dulqaadan kartaa. Macnaha IP68ka caruur ayuu noqonayaa marka adkaysiga biyaha ee saacaddan la fiiriyo. Saacaddan marka laga soo tago naqshadeeda aan ku tusiyey, saddex batan ayay halkan ka leedahay. Waxaa rabaa marka inaan kuu sheego waxyaabaha ay gaarka u tahay ama waxyaabaha featureskeeda ugu waaweyn ah. Saacaddan shaashadeedu waa Super AMOLED oo shaashad fiican ayaa ku xiran. Cabirkeedu waa 1.43 inch. Nitskeeda waa 1400 oo nits. Taa macnaheedu waxay tahay haddii xitaa meel qoraxa aad ku isticmaalayso, iftiin fiican ayay ku siinaysaa. Baterigeedu waa bateri weyn oo waxa uu gaarayaa 480 milliampere. Dabcan saacaddii hore ee Maxwellka waxyaabaha aan kaga helo waxaa ka mid ah oo aan tijaabiyey oo aan la noolahay ilaa iyo hadda in baterigeeda uusan dheedheel ku dhicin. Marar qaar waxaa laga yaabaa inaad ilowdo markii ugu dambeysay ee aad jaajaraysay, laakiin haddii aad telefoonka ku xirto oo mar walba aad saacad ka hadasho oo saacaddaada isticmaalkeeda ay badato, laga yaabay 3 maalin ama 4 maalin ay ku hayso. Haddii kalese dhowr iyo toban maalmood ayay marar qaar gaaraysaa. Saacaddanna sidaa oo kale baterigeedu waa uu weyn yahay. Sidoo kale qofka haddii uu kusoo waco, saacadda waad kala hadli kartaa. Bluetooth 5.2 ayay leedahay. Ilaa iyo toddoba nooc oo sports ah ayaad ku isticmaali kartaa marka aad dabcan exercise samaynayso. Sidoo kale waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah heart rate monitoring, garaaca wadnaha inay ku xisaabiso, oksijiinta dhiigga ku jira inay ku xisaabiso. Haddii qof dumar aad tahay, dumarka caafimaadkooda waxyaabaha gaarka ay u tahay sida wareegga dhiigoo kale inay ku xisaabiso. Sidoo kale sleep monitoringna waa ay leedahay. Saacaddan saddexdeeda batan, mid waa sports, midna waa midka laga damiyo laga daaro, midna waa mid wareegsanaya oo loogu talagalay in waxyaaba qaar lagu kala bedelo, sida marka aad face watches kala duwan aad saaranayso oo kale. Dabcan saacadahan Maxwell Fusionka face watches qurux badan oo applicationkeeda uu wato ayaad ku isticmaali kartaa. Waxyaabaha aan ku jeclaaday ayay ka mid tahay. Saacaddan waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah applicationka ay wadato oo loo yaqaano The Fit. Marka aad gudaha u gasho, waxa uu leeyahay qayb dhan oo loogu talagalay in exercise aad ku samayso. Waxyaabahan oo dhan waa exerciseyo. Kan waa gacmaha, kan waa lugaha, kan waa dhabarka. Tusaale ahaan haddii aad tusaale ahaan doonto xabadka oo kale, waad galaysaa. Waxaan oo dhan waa exercises halkan ku jira. Waad soo download garaysanaysaa. Keliya waxaad leedahay download training. Exerciseyadaas dhan way kuu soo download garaysmayaan. Waa kuwa, bal fiiri. Exerciseka markaad ka dhamaato, geesaha ayaad u soconaysaa, waad soconaysaa, waa kaa. Saacaddan Maxwell Libra waxaad ka heli kartaa xarumaha kala duwan ee Sanguuni Electronics ee ku yaala magaalada Muqdisho Ama waxaad kaga adeegan kartaa website-kooda ah sanguni.so, ama nambarka shaashadda kaaga muuqda ayaad kala xiriiri kartaa si toosa. Ugu dambeyntii, sideed u aragtaa saacaddan? Ma iibsatay saacaddan tii ka horreysay? Dabcan middan waa ay kasii khatarsan tahay. Haddii aadan taa iibsanin, middan waad uga faa'iidaysan kartaa inaad iibsato. Fadlan qaybta hoose faallooyinkaaga nagu reeb. Ugu dambeyntii, haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir maanta. Inta laga gaarayo muuqaal xiba idankii, nabadgelyo.